Suldaankii dhowaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xabsiga u taxaabtay oo maanta markii ugu horreysay warbaahinta ka soo hormuuqday ayaa xogo badan bannaanka keenay, sidoo kalena kashifay ciddii rasmiga ahayd ee shirqooshay labadii dhallinyarada ahaa ee lagu dilay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo kordhaya haatan xadhigga Suldaan Qabile oo ka mid ah salaadiinta ugu awoodda badan leh deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xabsiga u taxawday, islamarkaasina sharciisa ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi ugu dambeyntii laga soo fardaamiyey. Maanta ayaa uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo xogo la yaab leh bannaanka keenay, sidoo kalena sheegay xog dheeraad ah oo ku saabsan dilka labadii muwaadin ee ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland fariintii ugu adkeyd u diray, isagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la hor keeno dhibanayaashii dilkaasi u geystay labadaasi muwaadin ee da'da yar bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu bannaanka keenay markii ugu horreysay cidda rasmiga ah ee shirqooshay labadaasi dhallinyarada ah, ciddii ay ahaayeen, iyo sidoo kale tuhmno dheeraad ah oo soo baxaya haatan cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dilkaasi, iyo guud ahaanba xaaladda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadlay suldaanku. Guud ahaanba xaaladda Somaliland ee dhanka amniga ayaa haatan shacabka Somaliland si weyn uga dayrinayaan tan iyo imaashinkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo gebi ahaanba ku fashilmay. Fashilka guud ee dhanka ammaanka ayaa loo saarinayaa ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyo haatan oo xogo dheeraada ay kasoo kordhayeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay samaysatay xubno cusub oo ah sirdoonka leexsan ee go'da. Xogahan ayaa haatan markii ugu horreysay bannaanka la keenay ayaa muujinaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro ay haatan samaysteen sirdoonka leexsan, kuwaasi oo galay halkii booskii hore ee Muuse Biixu ugu jireen, iyadoo haatan xubnihii ugu tirada badnaa laga qorayo sirdoonka Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa, kuwaasi oo haatan si weyn looga dareemayo magaalada Hargeysa ammaankeeda in ay fadqalalo ku hayaan iyo guud ahaanba caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Arrimaha ugu layaabka badan leh ee haatan uu suldaanku markii ugu horreysay bannaanka keenay waxaa ka mid ah in shilkii ka dhacay magaalada Hargeysa labada nin lagu dilayba uu ahaa mid shirqool ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay ogeyd, laamaha booliska ee Somaliland ayaga laftirkoodu sheegeen inuu shirqool ahaa, islamarkaasina xubnihii shirqoolka fuliyey ayaa uu codsaday suldaanku in sida ugu dhaqsiyaha badan laga hor keeno maxkamadda si uu u caddeeyaan xogta haatan cidda ka dambeysay falkaasi. Falkii nimankii geystay falka lama hayo, guud ahaan waa ay baxsadeen, iyadoo haatan si guud loo raadinayo. Xukuumadda ayaa sheegtay in ay raadinayso, isla markaasina ay haatan raadin doonto inta ay soo helayso. Waa lagu gada joogaa, waa lagu daba joogaa ayaa ay booliska Somaliland leeyihiin, isla markaasina xogo badan oo faahfaahsan kamay shaacin cidda rasmiga ah ee ka dambeysa dilka labadaasi muwaadin. Guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland la yaabay tan iyo markii ugu horreysay in laba qof madaxa loo soo duubto oo lagu dilo bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxa keenayna shacabka Somaliland waa isweydiinaysaa. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland intii dambe ay intay magaalada Hargeysa laba qof lagu dilo, labadii qof ay baxsadeen, gaar ahaan iyadoo la arkayo ay yaaceen oo ay baxsadeen. Xukuumadda ayaa haatan ilaa iyo hadda aasin labadii marxuum, meydkoodii tallaagada ayay ku jiraan. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka ay ka soo jeedaan dadkii iyagu dhalay caruurtaasi ayaa sheegay inaanay muhiim ahayn in la aaso haatan, oo ay muhiim tahay in horta marka hore cadaaladda la horkeeno kuwii ka dambeeyey falkaasi foosha xun leh ee lagu dilay labadaasi dhalinyarada ah ee iyagu halkaasi naftooda ku waayeen. Haddaba Suldaan Qabile maanta warbaahintuu la hadlay, afkuu furtay, xogo badan buu bannaanka keenay. Waxaa ka mid ahaa xogo uu bannaanka keenay in uu ahaa shirqool, sidoo kale xukuumaddu inay ka gaabisay inay soo qabato shakhsiyaadkii dembiilayaasha ahaa ee dembiga geystay ee iyagu baxsaday. Laamaha booliska Somaliland ayaa uu sidoo kale ku eedeeyey in ay iyaga gurigiisa u daateen oo ay halkaasi ka geysteen falal argagax leh, kuwaasi oo si toos ah u beegsaday guryaha isagu deegaanka ku yahay ee qoyskiisa hoose. Sidoo kale waxa uu raaligelin ka bixiyey qeybo ka mid ah salaadiinta beeshiisa oo xukuumadda la soo shiray, islamarkaasina la aflagaadeeyey qeybo kale oo salaadiinta ka mid ah beeshiisa, kuwaasi oo uu sheegay in gebi ahaanba aan looga baahnayn qaabkaasi inay u dhaqmaan. Sidoo kale waxa uu ka bixiyey raaligelin isagoo oo tilmaamay in labadaasi beelood ay yihiin kuwo walaalo ah oo u baahan mar kasta inay si tanaasul iyo dhanka siyaasadda ay ka ahaadaan rafiiq siyaasadeed. Guud ahaanba xogo dheeraad ah ayaa uu daawade kalifay ayaa uu kashifay suldaanku halkan oo ah gabagabadii muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa, daawo.
Walaalada iyo Sacad Muuse waxaan leeyahay, walaalayaal, xaalkaa Ciise Muuse bixiyey Ee madaxweyne ku-xigeenkii ugu weynaa bixiyey, sidii aa u guddoonteen sharaf iyo karaama idiga hay. Waana ceeb in muddo 10 cisho ku dhow laba nin oo dhalinyaro ah oo bartanka Hargeysa lagu dilay in la yidhaho ilaa maanta waxba. 85% waanu haynaa sida iyaguba sheegeen. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, sidaa ay xukuumaddaadu sheegtay, waxaan u baahannahay dilkaa qorshaysan ee la sheegay ciddii qorshaysay iyo ciddii dilka fulisay labadaba waan u baahanay. Kaa aan fariidada ahayn ee aanay cili kula soconay ay ku hadleen, xaalkii laydiga siiyey shanlaabkeed baan idiga siinayaa, maadaama arrinkaasi aniga ku yimid. Waxaan ka hadlayaa xadhigaygii. Xadhigaygii waa laga hadlay, reer Somaliland oo dhan baa ka hadlay. Si gaara waxaa uga hadlay beesha aan ahay ee beesha Subeer Awal. Alxamdulilah calaa amuri dunyaa wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, nabigeennii Maxamed baa sharfa korkiisa ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda muslimkaa, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan maanta ka yara hadlayaa xaalado taagnaa dhowrkii cishay u dambeeyey iyo xadhigaygii. Ugu horeyn waxaan tacsiyadaynayaa labadii marxuun ee lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa. Waan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna samriye iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Tacsi kadib, waxaan sidoo kale xaal iyo raaligelin siinayaa walaaladayo Sacad Muuse. Waan leeyahay, walaalayaal, waxaynu nahay ul iyo diir, hilbo wada dhashaynu nahay. Ifkana meelun baynu wada joogi, aakhirana meelun baynu wada joogi. Walaalayaal, arrinkaa dhacay ee nimankaa aan fariidada ahayn ee aanay cili kula soconay ay ku hadleen, xaalkii laydiga siiyey shanlaabkeed baan idiga siinayaa, maadaama arrinkaasi aniga ku yimi. Walaalayaal, niman aan fariida ahayn ayay ahaayeen raggii waxaa ku hadlay. Nimanka iyagoo maanta meedinoo yaallo, walaalkii wixii la arkaayey kula hadlaayey, weliba wax caqligooda ka yimi aanay ahayn. Walaalayaal, ka raali ahaada arrinkaa. Raaligelin kadib, waxaan ka hadlayaa xadhigaygii. Xadhigaygii waa laga hadlay, reer Somaliland oo dhan baa ka hadlay. Si gaara waxaa uga hadlay beesha aan ahay ee beesha Subeer Awal. Xadhigaasi wuxuu ahaaba waa la arkayey, inuu xaqdarro ahaa waa la arkayey. Wixii dhacayey ee xadhigayga kadib dhacayeyna waa la arkayay, heeray gaadhay ilaa in guryahayagii